Joogsigu wuxuu galaa dhammaadka weedhaha marka ay tahay hadal togan ama taban oo aan weydiin ahayn, dareenna aanu ku jirin oo aan qaadanayn astadii maxay tahay dareenka. Anigu waxaan ahay bare, ma tihid qof xun. Wuxuu kaloo galaa meelaha la khaldaan xoogga saaraynaa. Magacyada iyo weedhaha la soo gaabiyey gadaashooda waa in la dhigaa joogsi. Tusaale ahaan waxaan idhi Sheekh Cabdulqaadir waxa uu dhashay bishii Febraayo 1972-kii. Marka shiikh maadaama aan soo gaabiyo oonan dhammaystirin, shada gadaalkeeda waa inaan joogsi siiyaa. Febraayo maadaama aanan dhammaystirin waa inaan joogsi siiyaa. Joogsigani ka turjumi maayo in weedhii dhammaatay, laakiin wuxuu sheegayaa in magacan la soo gaabiyey. Magacyadeenna kale caadiga mar ee la soo gaabiyey waxaa ka mid ah, masalan markaan qorayno waa inaynu dot saa u siirnaa. SYL markaan qorayno yaa waayo waxaa laga soo gaabiyey Somali Youth League miyaa laga soo gaabiyey? Marka waa in sidaa loo qoraa SSDF kuwa oo kale. Marka ha u adeegsan qadiyada kale muhiimka wax weeye, ha u adeegsan joogsiga cinwaanada. Ciwaan haddaad qorto, ciwaanadu joogsi ma leh, ciwaanadu joogsi ma leh. Meelaha kale ee dadku ay khaldaan ee ay joogsiga iyo isku khaldaan sumadda weydiinta iyana wax weeye, markii amar lagu siiyo, imtixaan baaba lagu diray ama waxba amar baad bixisay, amarkaa lagu siiyey ee ama aad adigu bixisay gadaashiisa waa joogsi. Masalan waxa lagu yidhi sheeg laba ka mid ah astooyinka qoraalka, astooyinka qoraalka. Halkaa dhigi maysid calaamadii weydiinta, waa khalad, waayo qofka waxbaad weydiin. Marar badan bay dhacdaa, xataa waxaa arkaysaa macallimiinta mararka qaybtood khaldaya. Lama rabo halkaa. Amar baad qofkan siisay, sheeg, qeex, ka jawaab, yaa kala sheeg, faahfaahi, kuwa oo dhan waa amar aad qofka siisay, joogsi baa la qoraya, lama qorayo sumadda weydiinta, lama qorayo. Sheekadaan fiiriya marka. Axmed Mustafa oo ah qoraal Falastiini ah oo ku caanbaxay curinta sheekafaneedada ayaa Aljasiira waxa ay ka qortay maqaal la yidhaahdo "Macalinkaygii igaraacay ee aan jeclaaday". Waxa uu leeyahay ninkan markaa oo warka qoraalka nuxurkiisu wuxuu ahaa: maalin maalmaha ka mid ah anigoo dhigta fasalka lixaad ayaa barihii af carabigu noo diray in aan muddo kooban ku diyaarino curis. Fartayda oo qurux badnayd iyo anigoo aad isaga xil saaray diyaarinta curiska iyo barihii oo ii yaray darteed waxaan u qaatay. Maxaad u qaadanaysaa dee fartaada qurux badan aad xil aad isaga saartay oo macallinkii ku yidhi soo bax, maxaa u qaadanaysaa in ardayda horteeda lagugu ammaanayo ama lagugu abaalmarinayo? Balse taasi ma dhicin. Hase yeeshee markaan macallinkii u imi, waa arday fasalkii xaxaad dhigtay, waxa uu yidhi gacanta fidi, wuuna i garaacay ilaa ay farahaygu ka bararaan. Wuxuu yidhi deetana marka ay ardaydu baxdo oo xilliga nasashada la gaadho xafiiskaygu kaalay. Markii loo baxay nasashadii ayaan si degdega ugu tegey, wuxuuna i weydiiyey inaan garanayo sababta uu dilay. Waxaan ugu warceliyey ma garanayo. Waxa uu yidhi tuduc walba oo curiskaaga ka mid ah waxa aad gadaashiisa dhigtay joogsi. Waana maxay? Waa sidii la rabay ee saxda ahayd, soo maaha? Balse curiska dhammaadkiisii ayaad ka tagtay joogsigii. Hadalkaagii marka waa maxay? Waa hadal aan xidhnayn oo dabranayn oo socda. Arrinkaasi wuxuu buu yidhi igu yeeshay saamayn weyn. Waxaana garwaaqsaday in usha barahaygu ay ahayd toosin ee aan ahayn ciqaab. Intaa kabacdi marka ninkaan maxaa saamayn ugu yeelatay? Mar walba uu wax qorayo inuu iska ilaaliyo in uu ka tago astooyinka qoraalka, ilaa uu noqday ninkaa ku caanbaxay curinta sheekafaneedyada, habka loo qorayo iyo habka loo diyaarinayo. Waxa uu sheegayaa marka in xilligan uu ku jiro kuliyadda saxaafadda sanadkii ugu dambeeyey oo uu diyaarinayo hadda buuggii, si gaarana uu ugu hibeeyey macallinkiisii garaacay.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.